Ku raacsan tahay, Cabdifatax, adiga in Sheekh Shariif uu ka mid ahaa dadkii dhallinyaradani u wacday waagii maxaakiimta?
Niyo, horta sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Yaasiin, aniga laftiga waxaan dhegeystay khudbad ninka la yihahdo Sheekh Shariif uu ka hadlay oo la yidhi waxaa jira dad, su-aal baa la weydiiyey, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo doonaya in ay idin caawiyaan, laakiinse aan garanayn si ay idin caawin.
Yaasiin.
Maxaad kula talin lahayd dadka? Wuxuu yidhi: "Qofkii noo imaan karaa ha noo yimaado, qofkii lacag noo soo diri karaa ha noo soo diro, qofkii carabka nagu caawin karaan carabka ha nagu caawiyo." Dadkii dhalinyarada hadda magaaladan ka baxday ee aaday meesha la yidhaahdo Soomaaliya iyo Xamar, waxaa jira dad isaga oo weli jooga Soomaaliya oo ka dagaalamay halkan ka tegey oo xaggaa tegey, isaga oo jooga Xamar joogay oo ka dagaalamay, isagoo isaguna markaa Maxaakiimta oo meelaha wareegaya.
Maxaakiimta.
Dadkii isaga ahaa isagu uu yeeray ee gudaha Soomaaliya uu geliyey buu intuu xaggaa ka wareegay oo Midnimo Qaran wax la yidhahdo soo qaatay oo u yimid oo iyagoo sii jeeda madaxa ka togtay buu wuxuu yidhi waa argagixiso oo waaba ajnabi. Qaar buu xitaa yidhi waa ajnabi, Soomaali maaha. Waa dadkii maalintii u yeerayay. Macnaha marka xaqiiq loo hadlo, Sheekh Shariif arrinta halkan ka taagan ee tegitaanka dadka halkan ka tegey wuxuu ku leeyahay wax weyn oo muuqda.
Wardheere.
Runtii hadda akhyaartaa si fiican ugu rafatay oo ma jecli odaganaasa sii raaciyo. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa more balance, qof kaloo Liibaan xoogaa la fakara inuu nagu jiro. Waxaa ficlaan lahayd xoogaa cadaalad intay muuqato aada u difaaco, asagana waxyaabo badan haysta oo nagu ficnaan lahayd. Laakiin runtii anigu haddaan Sheekh Shariif, anigu haddaan madaxweyne maanta Soomaaliya ahaan lahaa oo Minnesota imaan lahaa, wuxuu sameey ma sameeyeen.
Aad baa umahadsantahay.
Midda labaad, waxa uu ka hadlana kama hadleen. Dadka balaan baan u keeni lahaa, system baan u keeni lahaa, waxbaan u sheegi lahaa, hob baan siin lahaa, adduun baan samayn lahaa.
Balaan, Liibaan.
Laakiin xoogaa hadda waxaad moodaa waa noo yimid dagaal sokeeyo annaga dhexdeena ka jira magaalada, annaga xoogaa isku ilxumayn unbuu qayb xoogaa raacay.
Aad baa umahadsan. Haye Liibaan, ma aaminsan tahay Shariifku inuu carruurtan u yeeray asaga xilliga maxaakiimta?
Horta xayow, waxay tahay mataqaanaa, anigu waxaan u jeedaa anaga oo dhan halkaa fadhina dowladdan inaan kasoo horjeedno.
Anigu kuma jiro, anigu waa dowladdu waa taageersana.
Ma waa kasoo horjeedaa?
May.
Adaa ugu aaba ahayd.
Waa taageersanahay dowladda.
Laakiin I don't see any sabab, reason uma jeedo. Haddayna waa idin sheegay.
Su-aasha waxaa weeye, Carruurta Minnesota ka baxday,
Anaa u sheegaya.
Maya, carruurta
Shariifka ma ka mid yahay dadkii diray mise kama mid aha?
Aniga ma dhihi karo waa ka mid yahay.
Yaa u wacday carruurta?
Caruurtan ilaa haddeertan say ku baxeen nobody knows.
Laakiin maxay u baxay Soomaali u aadeen?
Maxaan ugu eedaysanaa marka?
Soomaali daas anaga horta inaan isweydiino caruurtii naga tagtay sababta nooga tagtay anaga dhexda inaan isweydiino, laakiin intaan Nimankii naga tegay intaan laakiin connection Shariifka aan ku sameyno.
Nimankii naga tegay. Ah, carruur ma tegin.
Khudbadiisa muxuu yidhi carruurtii masaajidka?
Khudbadiisa masaajidka wuu ka hadlay Shariif.
Haye, iyo dhex yaan lala fadhiisan.
Waan ka hadlay haddaa.
Haye.
Hadal waa mergo, waa la twist garay saa uma uusan oran. Wuxuu yidhi ilmihiina adiga haddii cunugaaga ilaaliso haddii lagu yidhahdo waxbaan kaa hadlay.
Yaan ka ilaaliya cunugay?
Cunugaaga jidka markuu masaajidka ka soo baxo ilaa guriga kaga imaanaya ka warqab wuxuu meeshu aadaay.
Aad baa umahadsantay Liban. Qadka telefoonkaan sii qaadano. Halow.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Warneen waa wada salaam kulligiin kowdhe.
Waa dood furan, walaal.
Waa dood furan, Liibaan kulli everybody waa salaam. Niyo horta ko hadalka in la iska dhaho maaragtay. Waa la iska fiican yahay.
Waa garan, walaal.
Shariifku wuxuu dhahay database ku jiraan every internet website meel walba ku jira wuxuu dhahay. Masaajid waxba kama sheegin.
Waa garan.
Imaamka masaajidka waa la weydiiyey imaamka haddaad dhegaysateen.
Ha, waa garan.
Shariifku waxaas ma dhihin uu dhahay. Ma fahanteen?
Ha.
Ilmihii baxane nin walba dantiisa u baxay America. Marka waa dad badan oo waxaad waa Soomaali badan oo 24 taagan waa arkaysaa meesha
Su-aasha u qabta dhalinyarada maxay tahay marka?
Soo ma garan?
Su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay ninka meesha fadhiya shaatiga cad wata oo dhahaayo maxaa loo keeni waaya Cabdullaahi Yuusuf, maxaa loo keeni waaya Cabdiqaasim, maxaa loo keeni waaya America, waxa la dhahaayo change ah ka dhacay oo Barack Obama la dhahaayo.
Ha. Aad baa umahad Cabdifatax adigu.
Wallahi.
Cabdifatax, haye.
Let me finish. Hello,
Haye, dadka wax fiican sheegaya waa ka goynaya adiga.
Ma goynide, Cabdifatax buu rabaa inuu Haye Cabdifatax.
Cabdifataax waa sheegaya.
Niyo horta de horta arrintaa ninkaasi toos wuxuu la hadlaya ninka la yidhaahdo Yaasiin.
Yaasiin miyaa?
Uu la hadlaya.
Ah. Okay, Yaasiin baa marka jawaabaya. Haye Yaasiin.
Yaasiin ka jawaabay.
Sababta loo keenay Shariifka oo Cadde iyo Cabdullahi Yuusuf loo keeni waayey waa maxay oo kaga hadlaysaa buu ku yidhi? Mise qadka telefoonka sii qaadana?
Maya, su-aasha waxay tahay haddii wuxuu walaala wuxuu yidhi America change ka dhacay, soo maha? America haddii change ka dhacay, maxay siyaasadda Soomaaliya change u samayn weyday? Bushna waa garaacaya, kana waa garaacaya, kan waa terrorist u ahaa, kana haddii change dhacay, maxaa siyaasad adduunka dhan waa isbedelay, siyaasadda Soomaaliya maxay isu bedeli laada?
Aad baa umahadsan tahay. Qadka telefoonkaan qaadano. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad waa soo noqdo. Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad.
Waa kaa qaad.
Diiwaan waa lagu dhegan yahay filaya. Waxaa
Nin adag wey, nin adag wey.
Fiican tahay, laakiin waxaa anigu qabaa hal mid in lagu daro. Waa run, waa Yaasiin ayaan ku raacsanaa. Shariifka waxay ku noqonaysaa consequence ereygan uu yidhi weerarka masaajidada ku qaaday, waana hadal markhaati madoonto wey, waayo waagi uu ahaa maxaakiimta uu ka dambeeyey websaaryadna buu dadka oo dhalinyaro badan baa inta ka baxday. Marka waa arrin kusoo noqonayso, waana ku raacsanaa Yaasiin sababaha Minnesota inay tahay in loo fidiyo.
Aad baa umahadsantahay. Marka waxaan rabaa hadda su-aal inaan idin weydiiyo. Madaxweynaheena Sheekh Shariif markuu ahaa guddoomiyaha maxaakiimta, madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf wuxuu dhihi jiray maxaakiimtu waxay wataan dad ajnabi ah. Xilligaasi ma aaminsantihiin Sheekh Shariifku inuu ogaa dad ajnabi ah inay waddanka ay joogaan? Yaasiin Faris.
Soomaalida waxay dhahdaa nin baa waxaa la yidhi cunugba wuxuu bal alif wax male, markaasuu haddana wuxuu ugu xijiyay alif la kor rabay, markaasuu sheekhow alif wax male iyo waala yaab adaan kaa haynaa. Sheekh Shariif sala markuu maxaakimta ahaa, dad Soomaaliyeed baan nahay, walaalaan nahay, ajnabi naguma jiro, dalkayagaan u danaynaynaa, waa xaaqanaynaa. Horta asaga laga hayaa, maantana asaga laga hayaa argixisa ka buuxda. Shala markuu ka tirsanaa su-aashaas ma arag weli meel miidiyaha cadaalad darrada waxaa ka mid a ma weydiiyaan shala markaad maxaakimta ahayd ajnabi mina ku jira? Waa su-aal. Su-aasha kaloo meesha tala waxa waaye oo ayana meesha oo muhiima, Sheekh Shariif qodobadiisa waxaa ku jidhay dad ajnabiya oo raba inay dalkii gacanta u geliyaan. Su-aal baa la weydiiyey, waxa la yidhi waa meeqa? Wuxuu yidhi ilaa 800 oo qof bay wataan. Su-aal weydiinaya Shariif, asagu ma Soomaali buu wataa? Asagu muwaadin Soomaali ma wataa? Asaguna wuxuu wataa 5000 oo ajnabiya oo organize oo military oo taangi wato BM baka Xamar la dhacaysa. Su-aasha markaa wataa Shariif, adna ajnabi wadataa, kuwa kaa soo horjeeda ajnabi wataan, labada ajnabi haddii la fiiriyo 800,000 Soomaali, 800 oo nin Soomaali ma qabsan kardho, laakiin 5000 nin Soomaali waa qabsan kardhaa.
Aad baa mahadsantahay.
Marka naftaadaad ka hadlaysa, Shariif.
Cabdifataax.
Maxay tahay su-aasha aniga waaba?
Su-aashu waxay ahayd xilligii maxaakiimta uu joogay Shariifka, dowladdii Cabdullahi Yusuf waxay dhihi jirtay dad ajnabi ayay wataan, madaxweynuhuna wuxuu dhihayay ma wadano. Hadda wuxuu yidhi wadankii dad ajnabi ah ku jira. See u aragtaa adiga?
Wallahi ni horta arrintaas waxay u baahan tahay, horta qof hadduu meel hogaamiye ka yahay, de asagaaba hogaamiye aho midida daabkeeda hayo, wixii meesha ka jira wuu ogyahay. Laakiin ilaa iyo hadda wax aynaan haynin oo aynaan arag innaga Soomaalidii wax caddaynaya dad ajnabiya oo shisheeye ah inay ka dagaalamayaan dhulkeena oo ay joogaan, ilaa iyo hadda wax caddayna qof la yimid oo yidhi dadkaana jooga, nin maalin dhaweyd la yidhi waa la dilay, waa la jiraa, laakiin ilaa hadda wax meydkiisii haya, isagu markiisii hore inuu jiray ogaa, wax caddayna oo noocaas oo kale ah ma hayno.
Wardheere.
News arrintan ah Ajnabiga waa la weydiiyey, New York Times aa weydiisay, ma haddaa qoraal ka akhriseen.
Ajnabiga. 2 minute noo dhiman, dhaqsada.
New York Times waxay weydiiyeen waagii maxkamadaha adigu aad madaxda ka ahayd meesha, Shariifow, ma ogey dad ajnabi inay meesha joogaan? Ma ogeynu dhah. Asaga afkiisa ka dhah. Marka markuu madaxweynaha noqdo ogaade
inuu ajnabi meesha
Isagoo madaxweyne meesha kaana wuu ogeyn, kabacdina wuu ogaaday.
Liibaan, ay Liibaan.
Anigu kolleyba waxaan la Cabdifataax suu sheegay.
Wax yar baa noo dhiman.
Horta ilaa haddeertaan wax laxubo ma jiraan, waa la sheegaa, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dadkan mataqaana Sheekh Shariif isaga iyo maxaa haddeertaan kuwa Al-Shabaabka la baxay isku mowqif bay ahaayeen.
Wiiga dambaan ka hadli doonaa Al-Shabaab iyo Xisbi Islaam.
Laakiin anigu Waxaan dhihi lahaa dadkaas walaala ah, ninkan nabad buu u keenay. Wuxuu yidhi anigu wadahadal baan rabaa, wadahadalkii waan ogolahay, miiskaan soo fadhiistaa, halila hadlo, wax walba waa ogolahay.
Aad baa umahadsantaa, Liibaan. Haddaba cajalka haddaad doonaysid madaxweynaha waxaad ka heli kartaa Liibaan oo aad garanaysaan, soo saaraha barnaamijka My TV, cajalkii oo dhammaystiran madaxweynaha imaashihiisi haddaad doonayso fadlan la xiriir My TV, Liibaan ayaad ka heli kartaa. Waxaan qaadanaynaa khadka ugu dambeeyey ayaan qaadanaynaa intaanan gabagabeyn. Waxaan rabay su-aasha kale aan idin weydiinayo dhinaca aqoon-yahanada, madaxweynuhu muxuu ka yidhi? Khadka telefoonka aan qaato. Halo.
Haa, ku jira.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Hay. Dhaqso walaal, one minute aan noo dhiman.
TV iska daba dheh.
Halo.
Halo.
Ha, su-aashaada.
Ah, walaalo, magacayga Maryama la yidhaahdaa.
Maryan, haye.
Su-aasha aan qabaa waxay tahay, walaalo, madaxweynihii yimaadaba horta marba dhinacaa mid u raacnaa.
Waa garan.
Hal marna kuma ducaysanoo ma dhihin ilaahu rabbiyo raxmaan oo kii xaqa wada adaa oge, ruuxa xaqa aad maxaan ku rahda aad kusoo hadaysay, ilaahu rabbiyo noo dhaaf.
Waa garan.
Mama ducaysanaba, dhibaatadana haysa ma ducaysano, waa muranaa keliya, soo ma ogidinina?
Haye.
Marka ilaahna watacaala baryaynaa, Shariif ha ahaada ama Cabdullaahi Yuusuf ha ahaada, mid kale ha ahaadee, Alla subxaana watacaala kii xaqa waday Allah ku cilminaya, Ilaahay noo dhaaf.
Aad baa umahadsantaa walaal.
Wadana Allah naga qabto.
Aad baa umahadsantaa walaal.